Hooyadaa qurux miyaa mise foolxumo?
Qurux waaye. Ee sawir duubo ma ahane.
Gucun dhijiyaan. Sawirka iskaabna iyo
Laakiin asminka jira.
Laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasi oo goordhow la keenay meydka Allaha u naxariista ee marxuumad Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe.
Hooyadaa qurux miyaa mise foolxumo?
Qurux waaye. Ee sawir duubo ma ahane.
Gucun dhijiyaan. Sawirka iskaabna iyo
Laakiin asminka jiraatan lagu geeyo.
Walaahi anaga waxaan nahay saaxiibo. Best friends.
Yeah. Nicki Minaj
Yeah. Iyo Cardi B aan kala nahay.
Nicki Minaj ay
Aniga Cardi B ahay.
Yaa bara Nicki Minaj.
Waxoogaa daqiiqadaha kahor Muqdisho waxaa ka yimid war naxdin leh oo ku saabsan geerida xaaska fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Waxaan helaynaa macluumaad dheeri ah oo ku saabsan geerida ku timid Farxiyo. Ilaahay ha u naxariistee. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, una duceeya marxuumadaasi. Magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ah ee Muqdisho waxaa goor dhawaad ku geeriyootay Farxiyo oo ahayd xaaskii fanaanka Soomaalida lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Waxaa la sheegay Farxiyo in dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay uu la soo dirsay xanuun, kaasi oo sababay ugu dambeyn in maanta ugu geeriyooto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka mid ah ehelka gabadha ayaa xaqiijiyay geerideeda, inkastoo fanaanka Dayax Dalnuurshe weli uusan ka hadlin geerida ku timid xaaskiisii oo ahayd qof ay markaasi bulshada Soomaalida si weyn u wada taqaanay, sidoo kalena Dayax ka mid ahayd garbihiisa dhowrkii sano ee ugu dambeysay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ilaahay u naxariisto Farxiyo oo markaasi goor dhaweed geerideeda la xaqiijiyay. Si gaar ah faahfaahin loogama sii bixin xanuunka muddooyinkii ugu dambeeyay lasoo dersay, isla markaana ay la tacaalaysay inay kasoo bogsato, laakiin ugu dambeyn goor dhaweed oo maanta ay ugu geeriyooto. Ilaahay ha u naxariistee. Dhalinyarada Soomaalida ah ayaa tacsi u diraya fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xubnaha kale ee qoyska gabadha ay ka dhalatay geeridii naxdinteeda goor ku timid. Allah u naxariistay Farxiyo oo ahayd qof bulshada Soomaalida ah, si gaar ah dadka isticmaala baraha bulshada, ay si weyn u garanayaan tan iyo markii ay markaasi u dhaxday fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto gabadha Soomaaliyeed oo sida weyn looga garanayay, balse maanta la xaqiijin goordood ku geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto ayaana si weyn hadda loo faafinayaa sawiradeeda iyo sidoo kale tacsida loo dirayo xubnaha kale ee qoyska iyo sidoo kale isagii u dhexeysay Dayax Dalnuurshe oo hobol Soomaaliyeed oo si weyn dhulka Soomaalida looga yaqaana ah. Waa la aasi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaa la filayaa in dad fara badan ay ka qayb galaan hadduu Alla ka dhigo. Wax walba oo ku saabsan arrintaasna waa la wadaagdo. Nabadgelyo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasi oo goordhow la keenay meydka Allaha u naxariista ee marxuumad Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo la sheegay inay goordhow ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, oo sida la sheegay ay ku xanuunsanaysay labadii maalin ee ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda lama caddeen sababta ka dambaysa geerida Farxiya, balse waxaa naloo sheegay keliya in maalmihii u dambeeyey, si gaar ah labadii maalmood, ay xanuunsanaysay. Meydkeeda ayaa la keenay isbitaalka Madiina si halkaasi loogu meyro, waxaana hadda goobta ku sugan qaar ka mid ah ehelada marxuumadda iyo sidoo kale saygeeda Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka social media isticmaala iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo si weyn uga wada naxay geerida Farxiya. Guud ahaan geyga Soomaalida ayaa si weyn looga dareemay geerida Farxiya, waxayna noqotay mid aan la filaynin, isla markaana aad u wada taabatay dadka oo dhan. Waxaa hadda isbitaalka sidoo kale kusoo qulqulaya qaar ka mid ah bulshada oo aad u buuxdaafiyey isbitaalka, waxaana halkani laga dareemayaa xanuunka iyo sidoo kale tiiraanyada markaasi ee halkan taalo oo ah sida dadku ay u wada xun yihiin una taabatay geerida Farxiya. Allah u naxariistee. Wararkii kusoo kordhaa waxaad.
Daawan doontaan TV-geena Somali Cable. Nimca Muxudiin Cardoso, Somali Cable TV, Muqdisho.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh, Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadku u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo The Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waadhaysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaa isleh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, caag baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aan u wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Dayax Dalnuurshe ah iyo reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waxaa abuurtay Allah, maalintii uu isagu oofsado ayayna dunidan faaruujinaysaa. Rabbi weynah u naxariistee, waxaa daqiiqada ka hor lasoo wariyey geerida marxuumad Farxiyo ahayd xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe. Inkastoo markii hore la mooday in wararkan ay been abuur yihiin, dhowaan ayaa laga xaqiijiyey qoyska Dayax Dalnuurshe, waxayna xaqiijiyeen inay geeriyootay. Rabbi jannadiisa ha ku abaaliye. Waxay ahayd mid xanuunsan maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyn maanta ayay Muqdisho ku geeriyootay. Rabbi jannadii ha ka waraabiye. Ugu dambeyn waxaan kaa codsanayaa in aad si wada jira ugu wada ducaysaan Farxiyo, in Allah jannadiisa oo ku abaaliyo, islamarkaana dembigeeda oo idil oo Allah dhaafo. Dhammaanteen aan hal mar u wada duceyno, aana muuqaalka sii sheergarayno si dad badan ay ugu duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.